Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee caasimada Somaliland waxa uu ku qabtay kulan ballaaran oo laga arrinsanayay sidii warbaahinta wadanka loo horumarin lahaa. Aynu ku bilownay ee warbixinteena, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa mas-uuliyiinta ururkaasi waxa ay soo qabanqaabiyeen kulan ballaaran oo lagaga arrinsanayay sidii warbaahinta wadanka loo horumarin lahaa, iyadoo oo saxafiyiin kala duwan oo gobolada dalka ka kala yimid ay kulankaasi kaga qeyb qaadanayeen magaalada Hargeysa. Waxaana muddadii kulankaasi socday lagu naaqashayay sidii caqabadaha kala duwan ee soo waajaha saxaafadda la iskaga kaashan lahaa, sidii wax looga qaban lahaa, iyadoo saxafiyiintii kulankaasi ka qeyb qaadanaya ay sidoo kale ay ku tartameen warbixino kala duwan oo ay soo diyaariyeen, iyadoo markii dambena goobtaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen laabtoobyo, kamarada qaaliya iyo alaabo kala duwan oo qaaliya, iyadoo abaalmarinaha markaasi kala duwanaa loogu magacdaray Cawka Award, warihii weynaa Allaha u naxariistay Axmed Xasan Cawke. Iyadoo oo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo goobtaasi ku sugnaa uu ka dalbaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in $50,000 oo lagu horumariyo arrimaha kala duwan ee saxaafadda in bajetka dowladda loogu daro, sidii markaas saxaafadda loo horumarin lahaa. Waxaana xusid mudan in saxafiyiintii goobtaasi abaalmarinaha lagu guddoonsiinayay ay u badnaayeen saxafiyiintii markaasi ka socotay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo. Waxaana guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuta, uu kula dardaamay suxufiyiintii goobtaasi oo ku sugnaa inay markaasi dhowraan markaas isla markaasina ilaaliyaan shuruucda u dejisan warbaahinta oo ay ku dhaqmaan, halka sidoo kale uu ka dalbaday inay iska daayaan wararka inta badan ka hadlaya arrimaha siyaasadda oo ay suxufiyiinta Somaliland ka howlgala ay xoogga saaraan, isagoo sidoo kalena ka codsaday inay markaasi suxufiyiinta ama wariyaashu oo ay xoogga saaraan wararka inta badan ka hadlaya arrimaha bulshada, adeegyada arrimaha bulshada ee kala duwan. Badi suxufiyiintii goobtaasi ku sugnaa ayaa waxaad shucuurtooda ka dareemaysay shucuur aada u sarreysa oo farxaday ay ku dheehan tahay, iyaga oo badi si markaasi kal iyo laaba isku gacan qaadayay, hadday tahay suxufiyiinta markaasi madaxa bannaan iyo kuwa dowladuba. Waxaana intii kulankaasi uu socday suxufiyiintu markaasi waxay weydiinayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee ururka Solja su-aalo kala gedisnaa oo u badnaa markaasi arrimaha saxaafadda la xidhiidhay iyo sidii markaasi loo horumarin lahaa iyo waxyaabaha ay tabanayaan warbaahintu. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo isku dabaridba waaniga oo ah Master Ayuubi. Akhyaara, isma dhaafno. Caasimadda Somaliland waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayay sidii loo horumarin lahaa arrimaha saxaafadda, isla markaasina loo daryeeli lahaa. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa caasimadda Somaliland kusoo gebagabeeyey kulan ballaadhan, kulankaasi oo lagaga arrinsanayay sidii warbaahinta loo horumarin lahaa, isla markaasina looga shaqeyn lahaa badqabka suxufiyiinta dalka.
Kulankaasi ayaa waxaa si wadajir ah uga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka boosaha iyo tiknolojiyadda qaranka, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo madax sarsare oo ka socotay ururkaasi suxufiyiinta ee SOLJA iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay ururkaasi iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay xafladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa warbaahinta wadanka kula dardaarmay inay ahmiyadda siiyaan islamarkaasina ka shaqeeyaan wararka dhinaca adeegyada arrimaha bulshada ka hadlaya. Halka uu sidoo kalena faahfaahin uu ka bixiyey sida xukuumaddu ay u garab taagan tahay horumarinta warbaahinta qaranka. Dhankiisana wasiir.